Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Ubax. Ubax waxay tiri: dhibaata ay haysato oo shaqsi ahaan ah. Qalbigan waxaan ka jibiyey marar badan wiil markaan, laakiin waa markii ugu xumeyd. Waxaan ku sameeyey aamusnaan. Ma aqaano sababtaan u sameeyo, laakiin hadhowdii waan ka shalaayaa markii uu iga tago. Ugu dambeyntii waxaan u dambeeyaa in aan soo ceshto. Markasta wuu iraadiyaa, wuu isku dayaa inaan is aragno, inuu iweydiiyo sababtaan waxa ay ku dhaceen. Hadda waxaan u moodaa qaati inuu iga taagan yahay. Waxaan plan gareynayay in aan iska daayo suu farxad keligiis u helo, maadaama aniga marar badan qalbiga ka jibiyey. Aniga ma rabo saa asaga u xumeeyo in la ii xumeeyo, laakiin control ma lihi oo wixii waan sameeyaa. Markii ugu dambeysay waan text gareeyey, kadibna wuxuu iisoo jawaabay maalintii ku xigtay. Saan u malaynayaa dhacday, sidiisii horeeta ma aha. Ma aqaano waxaan sameeyo, ma aqaano dabeecadan xun oo isbeddelkaa waxaan ka sameeyo. Markasta waan dhaawacaa sabab anoona haysaneen. Waan jeclahay, waa rabaa inaan haysto, laakiin isma celi karo aniga. Maxaa u moodaysaa in aan sameeyo? Haddaan hadda dhumiyo, uma maleymayo inaan markaan soo cesho karo. Haddane waxaan rabaa asaga inaan la joogo, farxad kula joogo. Markasta balanaan ka qaadaa oo waxaan ku idhaahdaa mar dambe kuma xanuujinayo, laakiin haddana waan sameeyaa. Markasta ugu dambeyntii uun wixii aan sameeyaa. Waxaa u malaynaysaa inay wax igu jiraan oo ii ogoleen in aan farxad helo. Ma ogi saa asaga ku fahamsiiyo in aan rabo. Mar kaste balantaan qaado in aan oofi karo ma u maleynayo, maadaama mar kaste qaladkii uun ku celiyo. Maxaa iga qaldan aniga? Waxa aniga iga qaldan ma aqaano. Walaalay gacaliso, waxaa waaye meelaan ka bilaabaan karla. Okay, ninka waa rabtaa, mar kastana qaladkiiyaa kusoo celisaa. Qaladkaasoo ah xiriirkiiyo socdo aad joojisaa, telefoonkaa mindhaa damsataa, adi uun xiriirkiiyaad jartaa, kadibna adiga leer soo rogaal celiso oo wacdo oo tiraahdo "I need you, I want you." Marka waxaa sameynaya, meelaa fadhiisanaysaa, isweydiinaysaa rabidaada in ay asli tahay oo rabid jirta ee tahay. Qofka haddaa rabtid, xumaanta aad ku sameynaysid oo badan ma sameynaysid. Wax iska dhacaya waa laga yaabaa, maaragtay, qalad aada wadin inaad qofka ka xanaajiso ama saas ku kala tagtaan, laakiin un markasta inaad u bareerto inaad xiriirka joojiso waa wax la yaab leh. Marka aniga shaqsi ahaan markaan waxii aqristay, ilama eko dareenkaaga saad u dhehaysid wuu u weyn yahay inuu u weyneyn oo ee kaa tahay bis waan ka helaa, waan rabaa inaan sheekaysto. Kaama aha waan jeclahay, I need him, I want him, qalbiga dhagdhag maku dhaho. It's just qofaa iskala sheekeysatid. That's why markaa ka caajisto wixii u xumeynayso, saasaan aaminsanahay. Laakiin adi waxaa sameysaa, salaada u tukane, meelna waa fadhiisane, waa isweydiinay su-aalaha ee heblaayoy, Ubaxey, ma rabtaa ninkan? Ma jeceshahay? Maxaad u xumeysaa? Adilay su-aalahaas isku jawaabi karto, ani kuuma jawaabi karo. Laakiin saa u sheegta waaye, qofka wuu daalayaa. Xumaato badan haddii lagugu sameeyo, markasta iskama soo noqonaysid, bil aadan waaye. Marka ugu dambeynta adi xaashi kasoo qaad. Xaashida markaad jirtid jirtid jirtid, ugu dambeyn waxaa jirtaa weynaysaa, because xaashida way dhammaanaysaa. Qofka dareenkiisana saas waaye. Xumaatada badan markii lagu sii wado, wuxuu noqonayaa nam inuu, ma aragtay, waxna u qaadanin ama adigoo dhan saas kaaga tago. Marka intay goorgoor tahay isqabo. Hadhiheen balanaan qaada ma oofi karo. Balanta dhab ka dhig oo dareenkaaga run inay tahay in kaleeto adile ogaa karo. Meel fadhiiso, isweydii. Haddii dareenka uuna runkaa ahayna, wiilkan waqtiga haka dhuminin. Xumaatadaana saa adig u tiri ma rabtid in lagugu sameeyo, qof inaad ku samaysid way xuntaa, uqubaa ku qabanayso near futureka, noloshaada dambe ee dhibaato u keeni kartaa qofkan isha kuugu soo tuuro. Marka intay goorgoor tahay, haddaada joojin karin inaad qofka qalbiga ka jebisid, xiriirka usoo afjar. Talada walaaltinimo waa taas, taasaan ila haboon. Haddaad waxa jooji karin, inaad iska soo xirto. Walaalayaal, idinkiina taladiina fadlan commentka kusoo qoro. Maxaa ka qaldan? Waayo abaayadaa markasta wiilka qalbiga ooga jibisaa isdhehaysiin? Bal haddaa iga ra'yi fiican tahay ama wax kale ku fikiraysa, please commentka kusoo qor. Qofka kaleete.
Qofkan kaleeto waxaan u bixinaynaa Najma. Najma waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun." Wacalaykum salaam. Waxaan ahay gabar aad kuu taageerto, markastana kaala socoto dhanka social media. Jazaakallah kheyr. Waxaan ka helaa sidaa dadka ra'yiga fiican ee walaaltinimada leh u siisid. Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo familkaagaba, aamiin. Jazaakallah kheyr, adigana sidoo kaleete. Waxaan jeclaystay inaan hal wax iga caawisid, taasoo ah aniga shakhsiyadeyda ayaa ah mid jecel inay guusheeda iyo guuldaradeeda, hamigeeda iyo sirteedana sidoo kale isku qarsato. Inta aana ka ahayn hooyadeeda aan wax walba u sheegto. Ma ihi dadka saaxiibada badan leh, balse waxaa jirto hal saaxiib aan leeyahay oo aad igu qaali ah. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, waxaan u sheegtay wax walba oo aan ku aaminay sirtayda. Waxay ii muujisay inaan ku kalsoonaan karo, balse marmar badan waxaan u sheego dad kale ayay usii sheegtaa oo warkayga markasta way sii faafisaa. Mar kasta ee saas igu samaysana waan u sheegaa oo way iga raaligelisaa, balse halkeedii ayay kasii wadaa oo dadka kale ayay usii sheeg sheegtaa sirahayga oo dhan. Markasta ee saas suubisana waan ka xumaadaa, qalbiga ayaa i xanuuno, kalsooni daro bay igu riday. Saaxiibteeda waa gabar fiican, markasto i dhinac taagan, balse arrinkaas aan dhibsaday ee igu samayso wuxuu i gaarsiiyey heer aan gaaro in aan ka tago saaxiibtinimadeeda, balse mana rabo inaan kaga tago arrinkaas dartiisa, maxaa yeelay waa saaxiibadeyda keliya aan jeclahay. Marka walaal, adiga oo mahadsan, maxaa igula talin lahayd inaan dhibaatadeeda fiiriyo ama saaxiibtinimadeeda la sii wato? Walaalay gaclis, ninkii soo joogalo waa soo jiifaa laga helaa. Micnaha haddaa saan sii wadid un maalin waxaa gaaraysaa in aad maaragtay ka shalayso ama aad dhiinka ay kaa gaarto. Qofka walaaltinimada waa la sii wadi kartaa, laakiin waxaa sameynaysaa, adiga ma xanuunsatid miya? Ma xanuunsatid? Hal maraa u sheegtay sirtaada, qof kale u geysay. Hal mar kaleetaa u sheegtay, haddana way ku celisay. Kowna waa isku jawaabtay, waxaa tiri: "Anigu dadka ma aamino, guusheeda iyo dhibaatadeeda iyo wixaygo dhan anaa isku haysto, hooyaday ka ahayn." Sheekada saasa kusoo celinay, adaa isku jawaabtay. Sirtaada waxaad ku ekeysanaysaa adiga iyo hooyadaada. Hadalka hadduu afkaaga hal mar soo dhaafo, wuu ku da-ay, khalaas, gubataa, finit, kapuut. Magaalada saas usoo warwareega. Haddana Soomaali haddaanan waxaa ku xunaanay, heblaaya wax u sheegaysaa, heblaaya tan kale markay usii sheegayso cusbo yar dhadhanaan ay ku siineen, waa lasii wadaa, waa lasii wadaa. Sheekada waxay kugu soo noqonaysaa u sheegta ma ahee ayadooba duwanba, remix, ma fahamti, lasoo duway. Marka waxaa sameynaya, saaxiibtinimada waa wada kartaa, aqlis ku yaal, saaxiibtinimada gabadhaan lasii wad, laakiin sirtaada ha sheeganin. Maxaa kugu qasbay saaxiibtinimada iyo sirta iyo wixii o dhan inaa isku qastid? Waa kala saaraysaa. Gabadhaan hihi nahii badbadkaaya sheekadiina maxay tiri, wuxuu yiri one time, waa la wadanaysaa, laakiin tan adiga ku quseyso hooyadaada u sheego keliya. Taladeeda waa taas. Marka labadaba waa isku wada kartaa, saaxiibtinimadana wado, sidaas ha ku dhaafin gabadha, maadaama aad tiri markasta garabkeyga taagan tahay. Walaaltinimada lasii wada iyo saaxiibtinimada, laakiin waxaa dhib kuu keenaya sir aadan rabin in la faafiyo ha u sheegin. Yeah, saasaa waxaa lagu xali karaa. Ilaaha kuu fududeeyo walaal. Taladaa haysatiin adinkiina please commentka kusoo qora. Midda kaleete, haddaa channelkayga ka hesho, fadlan igu saaciiday liketa, commentka iyo subscribe-ka. Anaa walaashaada eh, lacag kuguma fadhiso. Maxaa kaloo raba inaan dhaho maanta? Oh yeah, markasta waxay soo weydiisiin Instagramkaaga iyo Snapchatkaaga maxaa waaye. Badanaa videoga markaan bilaabayo hoosaan kusoo qoraa, laakiin hadda intaan iisoo saaraya Instagramkayga iyo Snapchatkayga. Adigu labada meel mid, labadaba igu soo darsada. Walaaltinimada sii wada. Haddaa rabtid inaa iisoo dirsatid wax la talin ah ee maaragtay, wax oo maaragtay confession ee aqrinaysid, sheeko guur, kuwaas waan jeclahay, wax qosol ah, fadlan emailkayga waa kan kusoo dira. Inta kaleeta u daaya walaaltinimada bis. Snapchatkayga, Instagramkayga waxaa waaye walaaltinimo un, because sometimes ma fiiri karo waxa dhan, laakiin emailka meeshaasay ku jirayaan. Qofkiina waxaa xiriirka waa lasii wadi karaa oo magacooda le ku qoraa, wixii way soo daadanayaan. Laakiin kuwa kaleeta way adag yihiin, Snapchatka camal inaa qofka follow gareeyo iyo adiga sheekadaas way dheeraanaysaa. Midda kale, waxaan kusoo gabagabeynaya walaal aan jeclahay oo isaacideeyo oo markaan wax haysanin aan ku dhihi jiray shoutout isii. Maanta waxaa rabaa asagana inaan garab qabto. Waxaa jiro vote socdo oo maaragta lagu ogaanayo Soomaalida ahaanta qofka DJ ahaan ugu fiican, model ahaan ugu fiican, qosol ahaan ugu fiican, YouTube ahaan ugu fiican. Adi waxaa arki kartid oo dhan.
Category lasoo saaray. Walaalkan categorygiisa intaan soo saaraya. Fadlan website-ka inta kusoo qori doono, gala, u vote gareeya. Waa walaal ii fiican, waa walaal maaragtay aan jeclahay oo i garab qabtay. Anigana waxaan rabaa toogtan inaan garab qabto. Marka walaalahayga i fiirsado, u vote gareeya. Waa inan Soomaaliyeed oo aan jeclahay. Marka waa kaas, inta kusoo gabagabeynaya. Qaraabada ha lagu salaamo. Adios.